Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qurbaha ay ku yeesheen waalidiinta.
Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinima aawey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahaw. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada, waana barnaamijkii gaarka ahaa ee saameynta nolosha qurbaha. Intii daawatay barnaamijyadii taxanaha ee maalmahanba ka baxayay telefishinka caalamiga Universal, barnaamijkan waxaanu ka casuunaa qofkii ku soo kordhin karo ra'yi, talo iyo tusaaleba. Haddaba maanta waxaa marti inoogu ah telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Farxiye Gacal Warsame, islamarkaana ka mid ah dadka u ololeeya communitiga Soomaalida in muddo aana deganeed magaalada Toronto ee dalka Canada. Farxiya, ugu horeyn maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, mahad, aad baa u mahadsan tahay.
Kusoo dhawaaw barnaamijka saameynta nolosha qurbaha ee ka baxa telefishinka caalamiga Universal.
Mahad, aad baa u mahadsantihi runtii maanta inaa igu soo dhaweysaan barnaamijkiina aan joogo maanta stuudigiina.
Waa tahay daawadayaal, wixii tale iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada ka muuqda. Talooyinkiina iyo taladiinaba waa muhiim. Waa email canada@tvuniversal.net. Farxiya, ugu horeyn intee ayaa degan tahay magaalada Toronto ee dalka Canada?
Abo, Toronto waxaan imid 1989-kii, ugu yaraan 26 sano, 27 sanaan deganahay wadanka.
Waa tahay Farxiyo, waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeenii saameynta nolosha qurbaha ee ka dhalatay amba ka dhashay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee wiigii lasoo dhaafay ku dhacay beesha Soomaalida magaalada Toronto meel waliba ay joogto. Farxiya, sida aan la soconno, usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada dilal isdaba joog ah, balse sidee bay kuu saameysaa arrintaa, maadaama aad tahay hooyo haddana aad ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida Toronto?
Runtii aad iyo aad baan uga xumaanay caruurteenii inay islaayaan maalin walba, oo wiilashii yaryaraa aan dhalnay inaan maalin walba soo dugno. Marka arrintii ugu xumeed oo hadda wiigadii lasoo dhaafa nagu dhacdo waxay ahayd in laba wiiloo Soomaaliyana la dilo, laba kalena la dhaawaco, labana la xiro. Marka waa arrin aada u xun. Arrintaas oo dhan waxay ka dhacday magaalada meeshaan deganahay, Dixon ee Toronto. Marka waan runtii waan la fadhiisan weynay inaan, waxay nagu qasabtay inaan dhibkeena codkeena aan sheegano, dhibaatadaas si lagu joojin lahaa.
Maalmihii lasoo dhaafay communitigaaga wuxuu ku casuumay dad fara badan oo Soomaali ah oo aad meediyaha isugu yeerteen halka loo yaqaana Kingsview ee ku taala 320 gadaasheeda, oo ah goobtii taariikhiga ahayd ee dhibaatada ay ka dhacday, caruurtana ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Dadka aad isugu yeerteen maxaad u sheegtay?
Runtii maalintaa waxaan sameynay miidiyaha Canada oo dhan, Toronto o dhan, waxaan soo wacnay raadiyaha iyo TV-yada, qolo walba inay timaado, sababtoo ah communitygii waalidkiibaa aada u dhibtooday. Marka waalidkiibaa wuxuu jeclaystay in dhibaatada meesha ka dhacaysa maalin walba aan ka hadalno, sababto Soomaalidu waxaan ku xunnahay anagu ma hadalno runtii, dad baa noo hadla. Marka xaafadii waa isu timid maalinta, dumar badan baa yimid, dhalinyaradii baa timid, waxaa noo yimid TV-yadii wadanka Canada oo dhan. Hadda waan hadalnay, sababto waxaan doonaynaa dowladda inay wax ka qabato, in caruurta wax loo qabto, in dilidda iyo xabadaha ilmaheena Soomaalida ay haystaan, ciyaalka yar meelay ka keenay ma naqaana xabadaha ay haystaan. Marka waa inaan ka hadalnaa. Waxaan sameynay barnaamij awareness ah in dowladdu nala fadhiisato oo nagala hadasho si dhibkaan ku joojin lahayn ilmahooda isdilaya maalin walba.
Waa tahay, dhibaatooyinkan faraha badan ee in muddo ah soo socday, dadka la dilay waxay kor u dhaafayaan 190 ruux inta tira ahaan aan hayno, ilaa 180 iyo something.
Waa tirakoobkii ugu dambeeyey oo aan ku jirin dadkii Dixon aan ku geeriyooday. Sidee baa looga hortegi karaa marka dilalkaas, Farxi?
Wallaahi aniga runtii waxaan aaminsanahay ilmaheena Soomaalida waa familo tiro badan baa nahay. Famil walba Soomaaliya wuxuu haystaa, maasha Allah, lix, toddoba, sideed, cid ugu yar baa afar iyo saddex haysata. Marka caruurteena wadankii anagu dhaqankii Soomaaliyaan wadanaa oo ahaa in ii sheeg dumarka ilmihii caruurtii inay cuntada u kariyaan, dharkii u dhaqaan, hagaajiyaan, ay iskuulkii u diraan, andan cunugii Soomaaliya inuu nabad kugu soo noqdo. Laakiin wadankaa nabad ma aha. Cunuga markaad banaanka uu aado, wadankan dad baa ilmihii banaanada u taagan, iskuulaadka ugu taga, daroogada u dhiiba, xabadaha u dhiiba. Marka annagu waa inaan hurdada ka kacnaa. Cunugii maaha inaad tiraa ord iskuul aad, sug inuu kuu soo noqdo. Cunugii boorsooyinkiis waa inaad baartaa markuu guriga kugu yimaado. Midda kaloo looga hortagi karaan aaminsana waxay tahay xaafad walba inay isu tagto oo xaafad walba caruurta ay haystaan inay waalidku isla shaqeeyo oo dumarku isla shaqeeyo, oo wiilkaagu maanta hadduu wiil kale saaxiib leeyahay aad soo dhaweyso ood guriga keentaan oo ilmaha guryaha ay joogaan. Laakiin cunuga markii sidii Soomaaliya camal la fasaxo la yidhaa cunug banaanka ku ciyaar, wadankii Soomaaliya ma aha. Meeshaan banaanku safe ma aha, banaanku maaha meel nabad ah. Banaanku waxaa jooga dad nuuc walba ah oo ilmaha wax xun bara oo cabitaanka baraya oo qurunka baraya oo waxyaabo badan. Marka waxaan ku waaninaynaa Soomaalida qurbaha joogta inay hurdada ka kacaan oo caruurtiina banaanka jirta saacad walba cunuga meeshuu jiro in lala socdo, uu soo laabto ood og tahay caawa hadduu soo da, hadduu library aado, hadduu ciyaar la ciyaare. Waa inaan xoogga saarnaa inaan ilmaha la soconno. Ilmihii baa wada dayacan runta haddii la sheego.
Waa tahay, dhallinyaradan ayaga isdilaya, qaarna la dilaya, da-dooda waa 16 jir, ma jira qaar 17 gaar qaar ka mid ah. Waa nasiib daro. Xagga waxbarashada kaalintay kaga jiraan?
Runtii aad baan uga xumaa inaan runta sheegno maanta. Aad baan uga xumaa inaan caruurteena maanta meel walba ku dhimanayso. Hadda ka horna aan ka hadalnay caruurtii Soomaalida. Haddaan runta sheegno, ilmihii waa in iskuulka xitaa laga caawinaa. Cunugi maaha iskuul keli sida Soomaaliya oo kale. Cunug iskuulka buu ku aadi jiray, macalinkaa badanaa xoogga saari jiray. Laakiin meesha cunugii waxaa loo soo dhiibayaa projectiyo badan, waxyaabo badan. Ilmihii waa in la caawinaa. Hadduu waalidku Ingiriiska garanay ama waxbarashadii, waa inuu geeyaa meelaha ilmaha lagu caawini karo. Ilmihii badankood iskuulaadkii bay ka hareen, special wiilashii oo dhan. Iskuulaadka markay ka hareen, cunugii markuu subax iskuulka tago uusan macalinkii wuxuu u diray xala soo samayn oo beri mid kale loogu daro oo wiigaa saddex jeer loogu daro, cunugii wuxuu bilaabaya galaaska dhexdiisa inuu dagaalmo, hadhowna banaanka istaago. Markuu banaanka istaagana wuxuu u gacan gelayaa rag banaanka taagan oo ilmaha waxyaabaha xun bara. Marka waxaan u baahannahay inay Soomaalidu fahamto in ilmaha waxbarashada looga dadaalo. Ragga wiilasha Soomaalida waxay u dayacmeen iskuulaadkii bay ka hareen. Marka aad buu u hooseeya. Dumarkii, gabdhihii baa wanaagsan oo waxbarta oo jaamacadaha gaaray oo maasha Allah noo ah, laakiin wiilashii baan ka baaba'nay. Aad iyo aad baan wiilasha uga hooseynaa.
Laakiin waalidiinta waqtiyadii ugu dambeysay waxay farta ku fiiqayeen in xagga waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha ay gabdhaha ku fiican yihiin. Ma hooyooyinka aada u caawiya gabdhaha, waa maxay?
Runtii waxaan aaminsanahay aniga cunuga da'diisu wax ma barto. Cunuga waa inaad mas-uul ka dhigtaa, mas-uuliyaddaa wax barta. Marka ilmaheenii, wiilasheenii guryaha joogay, runtii mas-uul kama dhigno. Wiilkii yaraabaa gabadhi yar suuqa u gelaysa, cuntada u karinaysa, habarta cunto. Marka gabdhihii ayagoo yaryar bay mas-uul noqdeen, habartii bay caawinayaan. Marka wiilashii waxaa mas-uuliyadda baan ka qaadnay sidii Soomaaliya, dhaqankii Soomaaliyan wadanaa weli, oo wiilashii baaban habartii ama odoogiiba aan wax loo direen, wax qabanayn, mas-uul ahayn. Marka wiilkii yaraa isagoo 12 jir buu aysan habartii xukumi karin runtii, ma fahamtay? Marka waxaan u baahannahay dhaqanmadii hore aan wadano xitaa inaan wax ka bedelno oo wiilasha la baro inay cuntada kariyaan, inay kacaan, inay wax ka qabtaan gurigii, inay waalidka caawinaan, in homeworkoodii lagala in la daba socdo wiilka, aan wiilka laga dhigin sidii dhaqankii Soomaaliya, wiil waa wiil, wax ma qabto. Maya, wiilasha waa inaan xoogga saarnaa. Dhaqanka aan Africa kala imaano waa inaan bedelnaa oo mas-uul wiilka mas-uul ka dhignaa. Wiilka markuu yaryahay, markuu mas-uul noqdo, wuu ku weynaanaya. Marka waxaa laga yaabaa marka waxbarasho ha noqoto, iskuul ha noqoto, inuu mas-uul iska saaro. Laakiin mas-uuliyadda baan ragga wiilasha yaryaraa ka qaadna runtii.
Waayahay, dadka aan Soomaalida ahayn ee ku nool dalka Canada waxay aada uga cabanayaan darisnimada dadka Soomaalida iyo la socodka caruurtooda, caruurta Soomaalida. Waxaad moodaa in weli inay ku andacoonaya in valuegii guryahooda ay hoos u dhacday. Waa maxay sababtaas, Farxiyo?
Sababto annagoo dhan horta Dixon baan deganahay, maasha Allah. Dad badan oo ajnabi baa deris nala ah, Hindidii, Bakistaankii, indhayartii, dad badan baa deris nala ah. Hadda waxay arkayaan cunuga markuu banaanka u bixiyo, hooyadii aabihii baa la socda ajnabigii kale, ma fahamta? Oo meel walbuu aadaya ka warhaya. Hadduu xitaa libraryga aado, waa la weydiinaya saacaddu aado, waa inuu saacaddu kusoo noqdaa. Ilmaheena Soomaalida waxay arkeen, maasha Allah, dhaqankii waxaan wadanaa Soomaaliya, cunugii baa iska socda. Cunug waxaa arkaysaa maanta 10 sano jiro banaanka taagan keligii. Marka waxyaabahaasaa keenayo inay communityda dariska nala ah nala yaaban yihiin dhaqanka aan wadano oo caruurteena ay haystaan Inay keligood socdaan, waqtigay rabaan ay socdaan, late ay socdaan banaanka, xitaa markii la aaday ama ilmihii banaanka ku ciyaara, in habartii daalan tahay oo maanta dhan cunugii marna iskuul geysay, mar tutor geysay, mar ay habartu daalan tahay, raggiina aysan mas-uul noqon waayahan dambe. Marka ilmaheenii banaankii taagan bay dadka la yaaban yihiin runtii, sababta waa dhaqan anagu runtii xun, dhaqan xun ma aha, dhaqankii Africa aan kala nimid. Sababtoo Africa ama Soomaaliya cunugaaga markuu banaan ku ciyaaray kama walwalaysid.
Deriskaa ku caawinaya.
Haa, kamana walwalaysid cunug inuu dhib imaanay ama daroogo la bari doono ama la faro xumeeyo ama waxyaabaha wadamadan qurbaha lagu arkay. Marka dhaqan waxaan wadanaa, maasha Allah ah, laakiin dhibaatada waa inaan fahnaa meesha ka imaanayso oon dhaqankaa bedelnaa runtii.
Waa tahay, sidee baa loo gudbi karaa taas oo Soomaalida sharafta ay lahayd ay kusoo ceshan kartaa?
Waxaan kusoo ceshan kartaa runtii, annaga dadkii u horeeya wadanka soo galay ama first generationkii inta aan keennay runtii way baaba'een. Wiilasha jeelashay ka buuxaan, qaar badanna waan dugnay, qaarna hadday dayacan yihiin runtii. Marka runtii inaan dhibaatooyinkan annaga aan la kulannay aan uga faa'iideyno gabdhaha yaryar ee hadda guursaday, gabdhaha ilmaha yaryar haysta, at least first generationkii dhibkii lagala kulmay in kuwaan dhexe aan ka hadalno. Waxyaabaha aan u hadlayan waxaas bay ka mid tahay inaan annagoo dhan hadalno, xaafadaha laga hadlo, dumarku u hadlo, dadka anigaan dhibka waa igu dhacay, marka aniga wuu isoo gaaray dhibkii, marka dhibkiina soo gaaray inaan uga faa'iideyno kuwa kale, aan u joojino. Waxa waa circle of violence baa socdoon joogsanayn. Marka ilmaheenii waa inaan kala hadalnaa dhibaat, waalidku waa inuu ka hadlaa.
Laakiin waxaa la leeyahay Soomaalida inta badan waxay ku nool yihiin guryo oo ayaga iibsan oo ay dowladda bixisay. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida haysata waxaa ka mid ah laleeyahay in dhibaatada ugu weynba ay ka soo raacday guryaha ay dowladda bixisay. Taasi ma runba?
Runtii waa taana way dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa runtii xaafadaha waxaa degan runtii dad oo low income, low income xataa mahane, dad aan guri xataa xaafad kala degi karin, ma fahamta? Laakiin Soomaalida waan garan karaa waxyaabaha dhibka u keenaya, sababtoo hooyo lix caruura haysata waxaa laga yaabaa inaysan ijaar 1500 iska bixin karin, ay guri dowlad u baahan tahay. Laakiin haddana dariskii hadda wadankan Canada waad aragtay, dadku waxay u samaystay system ah in xaafad walba iskuul uu leeyahay. Waxay aaminsan yihiin xaafadda waxa degan ilmahooda inay isku iskuul joogaan, sababtoo ah qolooyinka lacagta leh ama qolooyinka wanaagsan ma rabaan xaafadaha ilmaha masaakiintu degay inay soo dhex galaan. Marka cunugaaga iyo iskuulka la aadayaa, cunugaaga iskuulka wuxuu la aadayaa Dadkii deriska ah.
Dadkii deriska ahaa.
Marka hadduu cid madow ah oo bahashi cabta ama wareersan ama daroogada gadda hadduu deris kula yahay, cunugaaga ilmahaas buu la saaxiibaya, ilmahaasuu la soconaya. Marka waa waxyaabaha aan rabno inaan Soomaalida runtii aan ka waarino, aan ka hadalno, sababtoo ilmo badan baan duugnay, wiilal badan baan duugnay, qaar badan baa dayacan, ilmo badan baa hadda jeelasha ku jira. Marka haddaanan hadlina wax change ma imaanayo. Waxa runta dhabta ahna waa inaan ka hadalnaa iyo waxyaabahaasay noo saameeyaan.
Waa tahay, Farxiyo, Soomaalida waxay leedahay inta aan ogahay oo kaliya in ka badan 73 community. Sidoo kale waxay leeyihiin masaajidyo fara badan. Adiga naftigaa waxaad ka mid tahay dadka communitiga leh amba dadka u ololeeya. Bal dadka maxaad ka caawisaan maanta?
Annaga Soomaalida waa kugu raacsanahay, waa maasha Allah, Allahna barakeeyo. Waa dad wada leaders ah oo raba inay wax wada qabtaan. Masaajidada badan, communitiyada badan waan dadaaleynaa. Allaha qof walba wuxuu wado Allaha la garab galo. Run ahaan annaga taan annaga aan maamulno, dumar baan nahay tiro badan oo maamula. Waxaan bilownay 1992gii, over 25 years baan wadnaa, 25 sano. Barnaamijka wuxuu ku bilowday marka hore dumarka inaan caawino, oo waxaan u furnay luuqadda inay bartaan Ingiliishka ah, sababto badanaa dumar badan baa jira wadankii aanan jaanis helin inay wax bartaan. Markaan furnay day luuqadii ESL classkii, languagekii, kadib haddana waxaan u furnay day care center oo caruurtii dumarkii loogu hayo markay luuqadda baranayaan. Waxaan u furnay workshopyo ka hadlaya caafimaadka, waxyaabaha badan oo wadanka ka socda, immigrationka, educationka, hadday rabaan inay wax ka ogaadaan. Waxaan kaloo sameynay computer classes, dumarka inaan barno sida computerada iyo waxaa loo caawino. Haddana dumar badan baa na weydiiyo oo na yiri wadanka Soomaaliya hadde dumarkii gacantay wax ka toli jireen, oo dumar waxay ahaayeen farshaxanka ku fiican. Marka harqaano baan keennay, dumarkii business bay noqdeen. Dumar badan baa mashiinada meesha ku bartay oo guryaha dhigta oo guryaha ka tolo, sababto dharkaan wadanoo dhan waa dhar annagu aan samaysano. Dumarkii dukaamada wadan wadamada dukaamadan wadankan lagama helo. Marka waa entrepreneurship programna waa u furnay dumarkii. Last 5 year seniors program waa qabnaa, oo seniorska qofkii wax u baahan meelaha la geeyo, la caawino. Referral waa qabnaa, in hadday noo yimaadeen meelaha organisationada kale aan ku xirno. Haddii foomamka loo buuxinayo waan qabnaa. Turjubaan waan sameynaa haddii ama ceerta ay rabaan in loo turjubaano. Midda kaloo hadda last 5-6 years aan ku daray waa youthkii, sababto ciyaalka yaryaraa oo 1992gii, 93gii naloo keeni jiray oo maanta 20kii kor u dhaafay baa aragnoo dhibaataysan. Marka hooyooyin badan baa nagu cabaaday dhibaatada. Marka dad badan baa isu keenay marar badan. Markaan arkay runtii inay isu imaatinkii wax lagu wada qaban waay, annagaa gacanteena marka ku saara xoogga Inaan meesha annaga aan lahayn galabta ciyaalka u furo. Marka ciyaalka youthka o dhan baa noo yimaada, 70 80 ka badan baa timaada oo barnaamijyaan u sameynaa wiilasha. Barnaamij waxaan u sameynaa tubaakada, drugska, waxaa lagala hadlayo inaysan cabin, leadership program. Gabdhaha also, youthka o dhan baa noo yimaada gabdhaha. Last year waxaan sameynay graduation ceremony oo over 200 youth kala duwan ay kasoo qayb galeen iyo waalid. Marka waa barnaamij runtii aada u tiro badan oo aan ka wadno magaalada Toronto. Dixon buu ku yaala, laakiin qolo walba oo magaalada Toronto kasoo qayb gashay.
Farxiyo, sida aan la soconno amba aan wada ogsoonna, haddii aan nahay ummad wada muslimiin ah, geeridu waa xaq. Adiga qudhaada waxaa ku soo maray geeri kadib markii wiilkaaga uu ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Waqti ayaa hadda iminka kasoo wareegatay. Wax tuhun ah, wax raad ah, sidee bay arrintaas geeridu adiga horta ugu horreyn kuu saamaysa? Aan kaga tacsiyeynayno haddii aan nahay bahda telefishinka caalamiga Universal.
Ma mahadsantihiin. Geeridu waa xaq. Anigu wadanka markaan imid, wiil iyo gabar baan lasoo galay, gabar kalena waan ku dhalay. Odagayga Allah u naxariisto 96 buu wadanka ku dhintay. Marka inankayga yarka, Allah u naxariisto, Cabdiweli, 2015kii bay wiilal dhalinyaro israaceen, meel party baa la tegay. Marka partygii baa rag baa isqabtay. Marka wiilashii laba wiil baa meesha lagu dilay. Marka wiilkaygu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii firdowsi Allaha geeyey, waan u duceeyey. Inta dhimatoo dhanna waan u duceynaynaa. Inta hooyo ah oo maanta Soomaaliya ha joogto ama Yurub ha joogto ama Canada ha joogto, ilmihii ka dhibaateysan ama jeelasha ugu jiraan ama ka dhinteen, dhibkaa waan dareemayaa, sababto ana waan soo maray. Marka dad ciyaal kaloo niman dad baa loo xiray runtii, laakiin kule anigu wiilkayga ma soo noqonay, Allah u naxariisto. Dad baa u xiran, laakiin anigu runtii waxba Ilaahay baan ku daynay. Qofkii dilay isaga Ilaahay unbaa la xisaabtami doona. Marka aad baan ugu dhibka annagana wuuna soo gaaray. De hooyaan ahay aniguba oo maanta halka wiili aan lahaa, Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah geeyo. Marka waan uga tacsiyeynaya hooyooyinka Toronto wada jooga oo wiilasha ay ka wada dhinteen. Runtii waa arrin annagoo dhanna saameysay. Wadankii Soomaaliyaan xabadda uga soo cararnay, wadankaanaan keennay inaan ilmihii ku safe gareyno. Haddana ilmihii xabadihiibaa haddana ilmihii naga wada, Allah u naxariista, naga wada qaaday. Hadda waa barnaamijyada aan maalmahan dambe aan aada uga hadlayo, taasay ka mid tahay inaan dadka baraarujino oo la kaco oo bal dhibaatadan joogtada ah aan ka hortagno.
Waa tahay. Farxiyo, fursaddan qaaliga oo maanta dadka Soomaalida haystaan, sidee baad uga faa'iideyn kartaa hooyooyinka halkan caruurta ku haysta? Sidaad la socota, maalin kasta waxaa la dilaa caruur hoostaada ku dhashay amba Dixon amba hooyooyinkooda aad garanaysid. Maxaad maanta adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan aad u sheegi lahayd amba aad uga faa'iideyn lahayd?
Wallaahi anigu waxaan oran lahaa xaafadaha qolo walba, Soomaalida meel walbaan degannahay, xaafad walbaan degannahay. Soomaali oo dhan hadday isu tagto wax waa la qaban karaa, laakiin imtixaankaas waan ognahay meeshuu naga haysta anagoo dhan. Laakiin waxaan ku talin lahaa runtii xaafad walba dariskaaga, ilmahaaga wiilka uu iskuulka la aado hala soo dhaweeyo, sababto wiilka Soomaaliga wuu ku qasban yahay Soomaaliga kale inuu raaco. Sababto Soomaaliya markaan joognay waddan wuxuu ahaa wada Soomaali, ajnabi kale ma jirin. Laakiin inta ciyaalku markay iskuulaadka tagaan, cadaanka ma rabaa inay raacaan, dhayar ma raacaya, Hindida ma raacaya, Soomaaliguu raacaya. Soomaaligaa walaalkiis ah, Soomaaligaa garab u ah. Marka dadku waa inay fahmaan wiilashu way ku qasban yihiin inay ayagu israacaan, sababto ayagaa walaalo isla ah. Marka haddaad aragto wiil Soomaaliya oo kale oo wiilkaaga la socdo, aad ka dareento inuu wiilka kale xitaa qaldan yahay, waani, la hadal. Ilmaha Soomaalida maalmahan dambe waxaa lagu arkay in ilmihii farta lagu taagay, ilmihii yaryaraa xitaa. Intii Soomaaliya waxaa arki jirnay darisku inay wiilka banaanka jooga haddii hooyada maqanta xitaa darisku inuu soo celin jiray. Marka dhaqankaas in la soo celiyo oo waxaan jeclaan lahaa dumarka Soomaalida aan runtii ku waanin lahaa ee waani iga tahay in ilmaha lasoo wada dhaweeyo, wiilasha lasoo dhaweeyo, dadka lala hadlo. Cunug yar aad aragto inuu qaldan yahay aanan lacayn, in hooyadii la arko dhibaataysan oo maanta dhib ku dhaca ama wiilkeedu banaanka taagan yahay aan lagu cayntaa oo amarka anagoo dhan buna haystaa. Waa fidna Soomaalida ku dhacday. Marka fidnadana waa inaa wax ka qabataa. Haddaad fidnada wax ka qaban, adiga kusoo gaaraysa. Marka maanta taasaana haysata, sababto oo cunugii dhibaataysnaa ama gabadhii single motherka ahayd oo halka wiil ama ka dhibtoosnaa intii la caawin lahaa baan dadkii runtii aan qalad samaynay. Marka waxaan ku waaninayaa in xaafadaha ay isu tagaan, dariska, iskuulaadka ilmaha isla dhigta, waalidiinta inay ayagu heshiiyaan ee ilmaha guryaha u furaan, oo wiilka intuu banaanka aadi lahaa la yiraha, "Wiilka saaxiibkaa keenso, anaa biisada caawa idiin dhiibanaya, aqalka ku ciyaara." Laakiin markii kaaga aad tiraa wiil kale ha guriga ha keenin, kaagina banaanka u baxaya, sababto wiilasha kale kama harayo. Ma fahamtay? Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay horta xariga dhexda nooga qabto. Hal talo oo saxan oon aaminsanahay inay wax toosin karto ma jirto. Waalidka waa inay wada dadaalaan runtii. Hooyooyinka kaliya ma ahan, aabbayaasha runtii. Raggii ma aqaano, qof walba way ka xishoonaysaa inay ragga la hadasho. Masaajidadu waa inay hadlaan, community waa inaa ragga naftooda waa inay isla hadlaan runtii. Dumarka unbaa hadla maalmahan dambe, ma garanayo waayo ragga loola hadli la'yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in masaajidadu ragga ka hadlaan oo mas-uuliyadda ragga laga hadlo, oo wiilashu 12 hadduu gaaro, hooyo tabar uma hayso runtii, mana hayn karto dumar runtii. Rag wiilku markuu 12 kor u dhaafo wuxuu u baahan yahay aabe. Marka dumarkan waxaan ku waanin lahaa bal odayaasha ha loo naxariisto, ayaga naftooda dhib badan bay arkeen. Odayaasha dembi ma saareenno, waxaa laga yaaba ayaga naftooda inay caawinaad odayaasha u baahan yihiin, oo ayaga naftooda dhibaatooyin badan bay soo arkeen. Laakiin odayaashana hala soo dhaweeyo, odayaashuna bal wiilasha ha la hadlaan. Oo waa garan karnaa oday walbo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu aabihii garabka soo qaban, laakiin adiga maanta bilow kan yaraad dhashay inaad masaajidka geyso oo qabato oo dadaasho ha.
Laakiin Farxiyo, ma la socotaa xiriirka Xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo caruurta inuu yahay mid aada u liito, meesha ugu hooseyso uu marayo, oo hooyada iyo aabbihii aan isla joogin oo separate ay kala yihiin, amba laba meel ay ku nool yihiin, hooyada caruurta iskuulka ay geyso, amba uu jira aabba single father, amba ay jirto hooyo single mother ah?
Wallaahi waa runta. Dadkii Soomaalida way u bateen dumarkii iyo raggii in la kala tegey, oo dumarkii keligood ilmihii ku rafaadeen, aabayaashina aad moodo inayba ka hareenba, ama ilmihii ama hooyadiiba ka hareen. Haddii xitaa la kala tegey, waajib baa saaran. Laakiin dhibaatada Soomaaliya o dhan bay haysataa, ama ha noqoto Yurub ama Canada ama Soomaaliyaba way jirtaa. Barnaamij dhibkaa wuuna haystaa. Laakiin kolley anigu waxaan ku talin lahaa in haddii xitaa dhacdo in hooyada aad kala tagtaan, ilmihii aabaad u tahay, aabanimadaada inay go'da ma aha, waa inaad dadaashaa. Haddana aabayaashii naftooda waa garan karaa, waa aabayaal ayagaba Soomaaliya kusoo wada koray, ama aanan soo arkin aabba gacanta qabta oo ama iskuul geeya ama la fadhiista ama la sheekaysta, inaysan ayagaba soo arkin. Marka dhibaatadu meelo badan bay naga haysataa, laakiin way bilaabi karaan. La hadal wiilkaaga, la sheekayso wiilkaaga, weydii maxaa dheh dhibaato maxaad magaalada kala kulantay aabe. Hooyooyinkan waa inay u ogolaadaan aabayaashu inay wiilka u daaya, inay wiilasha la canaanto oo yac la dhaho, oo aabuhu siiya power aabaha inuu wiilkii canaanan karo. Oo dumarka naftooda waa inay kastoo ogolaadaan, sababto habarta wiil wax kama tari karto runtii. Dhibaatada anagoo dhan ayna soo martay.
Waa tahay. Markaan usoo noqono xagga ammaanka, Farxiyo, haddii ay dhacdo in la dilo qof aan Soomaali ahayn, dhaqse waxaa la ogaadaa amba ay tuhumo ay ka helaan booliiska dadka deegaanka, shacbiga halkaasi ka dhowaa, inay jiraan dad si volunteer ula shaqeeya booliiska. Ciidamada booliiskana waxay aada uga cabanayaan wada shaqayn la'aanta ka haysata dadka Soomaalida. Soomaalida halkan degan tira ahaan marka la sheego waa dad 100,000 kor u dhaafaya, haddana wada shaqayn lama laha, xiriir lama laha booliiska. Sababtaas maxay tahay?
Walaahi runtii waxaanoo dhan waa dhaqan. Anigu waxaan u arkaa inay dhaqan tahay, sababto Soomaaliya anagu dhaqankeena ma ahayn in boliisyada iyo stationada iyo wax loo sheego. Dadkan gaalada waa lagu soo koriyey, waa lagu soo abaabiyey. Dariiqa hadduu maraayo, hadduu wax yar arko, horuu boliiska ka wacaya. Laakiin anagu xiriir boliiska iyo communityga weligeen ma lahayn Soomaaliya xitaa. Marka dhaqankii baa inta la nimid runtii. Qofku inuu baxo boliis waxba ma sheegayo, ama hadduu xataa arko dhibaato jirta, maskaxdiisa ma soo gelayso boliiska waxay hore ka report garee.
Waa run.
Marka waxyaabo badan oo dhaqmo badan oo la imaanay wadankiibaa dhibaatooyinka keenay, oo ah in haddii qof qof dilo waa in la sheegaa. Haddii aad og tahay in aad aragtay dhibaato meesha ka dhacday, waa inaan la sheega. Marka ilmaheeni Soomaalida dhaqankii waalidkii lahaa buu qaatay iyagana. Marka booliiska waa ogahay way nagu dhibaataysan yihiin waddanka Canada, sababto Soomaalidu ma hadlaan markay dhib arkaan, way iska aaminsan yihiin. Marka waxyaabaha hadda aan rabno inaan dadkii lagala hadlo way ka mid tahay, si dhibaatooyinka u joogsato. Qofkii wax dilay ama qofkii dhibaato sameeyey haddaad ogtahay, ka sheeg, hadal. Diiniyanna waa sax inaad taa samayso. Dhibaatadan waa istaagaysa haddii laga hadlo, markii haddii la ogyahay problemka meeshuu ka imaanay runtii.
Waa tahay. Maxaa keenay in beesha Soomaalida Toronto ay u midoobi weyso si xal looga helo mashaakilada jira?
Wallaahi abow, runtii Soomaaliya dhibaatadan haysa ma maleynayo dhibaato inta kasoo bilaabatay Canada kaliya inay tahay. Waa dhibaato dhaqankeenii iyo even Soomaaliya maanta naga haysata. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa in Soomaaliya Ilaahay noo dejiyo oo noqdo wadan anagoo dhan aan ku hanweynin inaan u noqono, oo retirementigeena aan wada degno, oo ilmaheena aan geyno. Ma fahamtay? Marka dhibka Soomaaliyana haysta meel walbuu naga haystaa. Ilaahay Soomaaliya ha madoobeeyo oo Allaha ka dhiga dad isu taga, wada tashta, wada guulgaara. Maanta Toronto waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda isla wada shaqeysa inaan problemkan xallin karno. Laakiin waa ognahay dhibaatooyin badan baa iska jira Soomaali, qolo walba meesha problemka ka socdaba. Marka waa waxna haysta. Kolley anigu Ma oran karo kulli ha loosu yimaado hala xaliyo, sababtoo ah taa inay adag tahay waa ii muuqata. Laakiin waxaan ku talinaya runtii in dadka isla degan ama degaanka isku degaanka ah ee ilmaha isla degan, xaafad walba hadduu problemkiisa xaliyo ama usoo jeesto, insha Allah ilah waxaan ka rajeynayna inuu problemkaa dhammaado oo aan at least xal la helo oo xaafad walba dilidda ay yaraato oo ilmuhu ay chance helaan waalidiinta la degan ama waalidiinta haya inay la sheekaystaan oo problemyada xaafadooda ka jira hadday controlaan. Markaas xaafadaha kale waa la isku daca insha Allah. Degsan baan rabnaa inaan saa ku bilaawno. Haddii Degsan noo hagaagto, insha Allah xaafadaha kalena inay saa noo noqoto insha Allah.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intii aad ku sugnayd magaalada Toronto ee dalka Canada, maxaa kaa yaabiyey? Sidaad ii sheegtay, in ka badan 20 sano ayaad ku nooshahay dalka Canada. Maxaa kaa yaabiyey?
Wallahi bu waa waxyaaba badan markaa aragto. Waa runtii waddanka 25 sano ka badan baan joognaa badan kulligeen, haddana dhaqankeena isma bedelin. Dhibaatadan hays waxaa waaye meel markaa imaano waxaa la rabay inaan ka khibrad qaadano problemadiina soo maray, inaan wax ka bedelno. Marka dadkeenii waxaan la yaabanahay Soomaaliya rag badan baan lahayn, Soomaaliya dowladaha u shaqeyn jiray rag badan baa jira. Annaga generationkeena ahaa kasoo baxay jaamacadaha soo dhamaystay. Soomaaliya dad wax wada bartay leeyihiin, qolo walbaba leh. Waa la yaabanahay dadki maxaa wada aamusiyey? Dadkii cilmiga bartay aawe? Dadkii Soomaaliya ahaa macalimiinta ahaa aawe? Dadkii Soomaaliya waxgaradka ahaa aawe? Soomaalida waa wada aamusannahay runtii, mana ficna inaan aamusno, sababto waxna wada aamusiyo ma garanayo. Runtii waxaan ku waanin lahaa dadka waxbarashada ku fiicnaa Soomaaliya ama macalimiinta ka ahaa, dadka hay-adaha ka shaqeyn jiray, dadkii jaamacadaha Soomaaliya ka baxay, raggii siiba oo wadankii cilmiga u lahaa dumarka ka badnaa. Raggii aawe? Raggaasaa la raba maanta inay noo kacaan.
Marka waxyaabaha kaa yaabiya ka mid tahay?
Hadda community dhan oo wada aamusan runtii waa yaab. Waa inaan hadalnaa. Waa aawey? Waxaan waaninaynaa raggeeni wax bartay ama raggeenii ii sheeg Soomaaliya madaxda ka ah ama raggeenii Soomaaliya wasiir ahaan jiray, wasiir ka shaqeyn jiray wasaaradihii oo dhan, ama nooc walba ha noqoto, ama waxbarashada ama arrimaha dibadda ama boostada ama jaamacadaha dhigan jiray, dadka injineera Soomaalida dhan aawey? Raggii aawey? Dumarkii unbaa runtii waxaad moodaa annagii baa hadda ayaamahan dambe kasoo wada kacnay. Marka dumarka aan wax lagu sii deynin, dumarku keligii wax ma wadi karo, specially aniga.
Waan filayaa ragga degan magaalada Toronto amba dunida daafeeda inay ku daawanayaan.
Ka kacaa hurdada, maasha Allah.
Waa tahay. Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey telefishinka, maxaad u jeedinaysaa caruurta Soomaalida oo tale ah?
Walaa caruurta waxaan u jeedinayaa runtii caruurta way dayacan yihiin. Waxaan u jeedinayaa wax walba ayaga iscaawino, isu taga. Maalin walba waan arkay caruurta. Caruurtan waxaan u jeedinayaa ayaga naftooda, groupka wax bartay ama jaamacadaha ka baxay ama iyagu maasha Allah guuleystay oo noloshan qurbaha wax fiican sameeyey, inay gadaal usoo noqdaan oo ciyaalka kale wax u qabtaan. Runtii dhibaatada kaloo la arkay waxay tahay groupkii xataa wadankii hadda wax ku bartay oo jaamacadaha ka baxay oo iyagii la rabay ummadii inay usoo noqdaan wax u qabtaan baa iyagana sidii noqday inay ayaguna iska wada dhaqaaqeen oo ummadii dhinac walba ka dayacan tahay. Marka they have to give it back to the community, inay usoo noqdaan waay oo youthkeena wax bartay, jaamacadaha ka baxay, shaqeeya, dumar iyo ragba role model waa inay u noqdaan. Wiilash ciyaalkan yaroo dayacan waa inay soo istaagaan, ay la hadlaan, ay dhahaan: "Listen, anigaba qurbo waa jooga, laakiin hooyo aabbo homework igala shaqeeya ma aanan arkin, laakiin at least I survive, macnaha waxbaan nolosha gaaray." Marka kuwaan yar yar oo kale oo dhibaataysan way ku dayan lahayn. Marka labada dhinacba groupka wax bartana inay kacaan oo ay usoo noqdaan community inay wax u qabtaan. Raggeeni hore cilmiga lahaa oo wadankii wax ka ahaan jiro oo wadankii wax bartana inay iyaguna inay isu tagaan runtii, ay bal wax uun sameeyaan runtii.
Maxaad u soo jeedin lahayd dadka caalamka daafihiisa kaa daawanaya ee beesha Soomaalida ee degan Toronto iyo oo sawir xun ka haysta magaalada Toronto?
Runtii Toronto waa magaalo aada u weyn, waa magaalo aada u fiican. Runtii Toronto Canada waa wadan waxaarta aad ka qaban kartid. Toronto waa wadan aad masaajid ka furi kartid. Toronto waa wadan aad community ka furi kartid. Toronto waa wadan business aad ka furi kartid. Toronto waa wadan waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, wax walba uu free yahay. Marka Toronto ma xuma, dadka joogana ma xuma. Kolley dhib baana haysta Soomaali haddaan nahay, waana wax qarsoon maha taa, waa wax cad oo maalin walba ilmihii baan duugaynaa, laakiin waa dadaalaynaa. Dadka waxaan leenahay waa dadaal. Hadalka dumarku hadlana, kolley dumar markuu hadlo waxbaa hagaaga insha Allah. Waxaan rajeynaynaa hadalka aan hadlayna iyo cabaadkeena inay dadku maqlaan oo la kaco oo annagana magaalooyin kale nagu tashtaan. Kolley Toronto waa dadaalaysaa, sanadkan waa kacnay.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Farxiya Gacal Warsame oo ah gabar Soomaaliyeed Ee in ka badan 20 sano deganeed dalka Canada, islamarkaana ka mid a dadka u ololeeya Soomaalida magaalada Toronto, islamarkaana organisation wacyigelin ah ku leh magaalada Toronto ee dalka Canada. Sida ay ii sheegtana, waxay haysaa caruur iyo hooyooyin aad u fara badan, islamarkaana degan magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay halka loo yaqaana Kings View isugu keentay meediyaha magaalada Toronto iyo waalidiinta magaalada Toronto. Waxayna maanta marti u ahayd barnaamijka saameynta nolosha qurbaha ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijkaas waxaa soo saara iskuna soo dabarida anigoo ah Mahad Carabow Cali. Waxaa asna aada u qaabeeya soona diyaariya, islamarkaana waqti badan geliya agaasimaha telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto, Cali Bakre Sheekh Ban Sheekh. Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale u kulmi doono, dhammaantayaga waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.